Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo saacadahan oo kale aad nooga barateen barnaamijkeena ganacsiga oo ka mid ah barnaamijyada qaaska aynugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga magaalada London iyo guud ahaanba wadanka UK. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah shirkadda Doctors oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay wadanka Turkiga ee alaabta guryaha. Waxaana stuudiyaha koowaad ila fadhisa maamada caanka, fanaaniinta ugu waaweyn Soomaalideed, caawana aan nasiib u yeesha mar kale inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aan mar kale ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Maama Maryan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, Maxamed Saciid Maamo.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo caawa barnaamijkeena qeybaha dhexe inta dambe aynu kaga hadli doona haddii ay beedmo guud ahaan shirkadda Doctors iyo waxyaabahay qabato iyo xiriirka kala dhexeeya bulshada Soomaalida iyo weliba xiriirka kala dhexeeya Maama Maryan, intaba haddii ay beedmo waxaad kaga boga doontiin barnaamijkeena. Balse aynu kusoo dhaweyna muuqaalka ugu horreeya barnaamijka caawa oo inoo soo koobaya howlaha kala gedisan ee ay shirkaddu qabato.
Dukaankan Doctors weeye. Dunidii way ku wareedhay daabacadda alaabta iyo disaankiisa wanaagsan. Dukaankan kaala imaado oo Doctors kaalaya eega, bal kaalaya ila fiirsha dukaanka. Ani waa wareeray alaabtiisa wanaagga iyo maxaa la yidhaha qualitykiisa waa ka wareeray. Kaalaya imaada, ila fiirsha, Doctors waaye. Kuraastan waxaa la yidhahaa magacooda Eletoy. Waa alaab aan caadi ahayn, aniga iga fajicisay. Waxay ka samaysan tahay maqaal bay kulligeed oo dhan ka samaysan tahay, caadi ma aha. Waxaa kasii daran markaa u baahatid inaad kursiga la kala baxdid oo sariir ka dhigatid, caadi ma aha. Iyadana waa la yaaba, waayeelku weliba u fiican yaha umaleynaya ani maadaama aan waayeelahay. Bal kuraastan marka waxa weeye waa saddex kursi, waa laba kursi, waa kursi. Markaa u baahatid adiga oo waayeel ama adiga oo iska daalan oo maanta dhan soo shaqaynaya inaad kursiga kala fidsatid, meel kaleba ma uga raadinaysid, inta le taabanaysaa. Wow, ya kursiga waa soo kala baxa, siday tahay usoo kala baxaya. Fiirsha, bal ila fiirsha, kursiga waa ku kala baxa, sariiruu noqonaya, markaasaa saas ugu dhacaysaa. Ma ujeedin? Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Markaad damcdid inaad soo laabtidna saasaa usoo laabayso, meeshiisibu kusoo noqonaa. Caadi ma aha. Bal ila fiirsha sheekadan, waa yaabay. O hoos buu u galay, maasha Allah. Kuraastan magacooda waxaa la yidhahaa Mardinia la yidhaahaa. Alaab sidan waaye, leather asala lo'da, maxaa la yidhahaa, leatherkeeda ayay ka samaysan tahay. Caadi ma aha. Waabad habeenkii marka aad filimka fiirsanaysa saasaa ugu raaxaysanaysaa leatherka kan, saasaad leedahay. Waxa weeye waa saddex kursi iyo laba kursi. Sheekooyinkaas waxa ka daran oo aan idiin sheegaya hadda, kursiga kan markii aad daalantaho shaqo ka timaadid oo aad taayar tahay, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, saasaad soo leedahay. Haddii ay hurda ku hayso saasaa u seexanaysaa. Waxaa intaas kasii daran adiga oo fadhiya oo saas kursigii yahay, saasaa ugu seexanaysaa haddaad rabtid, haddii aad taayar tahay. Caadi maaha kuraastan. Hadda aniga maanta inaan ka tagaba ma rabo, waa the best kuraas waaye, maasha Allah. Doctors, sariirtan magaceeda waxaa la yidhaahaa Hurdo Macaan, Hurdo Raaxo, Hurdo Macaan baa la yidhaahaa, ma laga sheekayn karo. Sariirtaanitood anaa hadhow pricekeeda idiin sheegi doona. Haddaad halkan ka heli weydid waxa alaabta ku jirta iyo designkaas, haddaad ka heli weydid waa lagaa bedelayaa designka, design alla designkaad rabtid baa lagaaga dhigaya. Intaa waxaa kasii daran haddii aad taayar tahay oo aad u baahan tahay shaah, ilmahaad leedahay shaah ii keena, alaabtaan oo dhan baad qaadanaysaa, halkaan baad dhiganaysaa, miis banaanka ka raadin maysid, shaahaga ayaad halkaas ku cabaysaa. Maasha Allah, hurdo raaxo. Waxaa intaas kaaga sii daran armaajooyinkeeda caadi ma aha. Alaab haddii guriga ay kaaga buuxdo waa dhammaanay alaabta. Halkan wiilka dharkiisa ayay halkaas gabadhu gelinaysaa, halkan waxay gelinaysaa alaabta kale oo guriga cafishka ku aheyd. Ma laga sheekeyn karo, fari kama qodna faan noole. Halkaana ka daran, bal fiiriya, bal dhugta, Ilaah baa idinku dhaarshiya. Wax yaab la soo maha alaabtan. Walle Doctors waa laga yaabay sanadka maantay taa. Doctors dadkii waa ka gariirisay. Halkaan haddaan uga gudubno, halkan waxay ku leedahay alaabta meesha la gashado oo haddii cafishku badan yahay alaabtaan oo dhan baad iskaga guraysaa. Waa laba khaanadood bay halkaasna ku leedahay. Halkaan uga soo soco, waa armaajo kaleeto kale dhaqaaqa, shaararka adduunka, goonooyinka, caburada, wax walba aad juq ku siinaysid. Caadi ma aha. Komadiinadeedina waa kuwaas, komadiinay wada leedahay, komadiinka sariirta ag yaalla caadi ma aha. Halkan waa armaajooyinkii afarta khaanadood ahaa, duruucda iyo garbasaaraha iyo sheeladaha iyo adduunkaasoo dhan baad halkan ku guraysaa si aad subaxii markaad labisanaysid deg deg ugu heshid alaabtaada. Caadi maaha. Doctors waa iga wareeriyey. Bal fiirsha alaabtan iyo quruxdeeda. Miiskan waa miiska qadada.
Waa miis cajiiba oo looxa laga sameeyey, xataa uu cajiib yahay oon laga sheekeyn karinin. Wuxuu leeyahay miiskaanu isaga oo brown ah, isaga oo black ah iyo isaga oo caddaan ah, intaba waa leeyahay. Waxaa intaas kaaga sii daran, markii marti sideed qof ay ku timaado, miiska unbaad kala bixinaysaa. Waxaa idin tusayaa miiskan sideed qofna way ku qadayn kartaa, afar qofna way ku qadayn kartaa, laba qofna way ku qadayn kartaa. Miiskan lacagtiisu wax kusii eryahaya maaha, waa 299 iyo 10 qof oo aad qada ku siisan kartid iyo ilmahaaga oo aad qadada ku siin kartid, saartid buu kuu noqonaya. Maasha Allah, miiska lagama sheekeyn karo. Qolkan waa qolka caruurta. Haddii aad caruurtaada aad qolkan u samaysid, xataa marti hadday kugu soo zaa'ido, tan hoose unbaad usoo jiidaysaa, joodarigeedii baa ku jira, waa kaas. Qofka kale halkaasaa lagu seexinaya, joodarigaas baa lagu seexinaya, waa kala dhaqaaq. Qolkan waa qolka caruurta, boogagoodii waa kaas, miiskay wax ku akhrisan lahaayeen waa kan, halkan bay saaranayaan, maxaa la yidhaha, wax walba. Maasha Allah, armaajadoodii kaleeto kabarkeed waa taas, lagama sheekeyn karo. Haddaad sariirtan caruurta aa u qaadid, qofkii marti kuusoo noqday ilmihiisuna halkaasay seexanayaan. Kusoo dhawaada dukaanka Doctosh. Doctosh alaabta markaa ka qaadatid, deliverygu waa free, rakibaadu waa free, everything. Haddaad rabto xataa designka lagu sameynaya guriga, haddaada design noqon, designka iyo kulli iyagaa kuu sameynaya, kuusoo rakibaya oo kuusoo hagaajinaya. Bishii lacagta waxaad iska dhiibi kardhaa £20. Hadba alaabta aad qaadatid bay ku xiran tahay, haddii lacag badan aad qaadatay, haddaad lacag yar qaadatay. Marka kusoo dhawaada Doctosh. Waa yaabay, ila yaabay idinkana.
Aad aad u mahadsan tahay Maama Maryam Mursal oo tiri waan yaabay ee ila yaaban. Jecelahay in badan inaan kasii weydiino. Waad yaabtay, laakiin aan ku bilaabay wada shaqayntan ka dhexaysa shirkadii adigu. Waxaa tahay qof caana, magac leh, bulshada Soomaaliyeed magac ku leh, aad loo wada jecel yahay, haddana laakiin doortay inaad shirkadda la shaqeyso. Waxyaabaad ku doorato maxaa ka mid ah?
Waxa weeye waxyaalaha aan ku doortay shirkadu, anna waa jeclahay, iyaguna waa i jecel yihiin. Maxaa yeelay waxa qalbiga iigala soo baxeen oo aan u jeclahay, dhibaatadii ugu weyneed markii annaka Soomaaliya ay nahaysay, dadka naftoodii iyo xoolahoodii noo soo huray ee noo yimid ee ilmaha yaga cunada u keenay gaajaysan ee Baydhabo markii lagu baaba'ayey, wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga oo naftoodii iyo wax walba noo soo huray. Marka waxa waaye annakuna inaan annaguna taageerno oo anigu inta aan jeclahay iyo inta i jecelba ay dukaankooda maalgeliyaan ayaan iyagana u jeclaaday. Aad baanan u jeclahay Turkida, waa dad aad iyo aad noogu hiiliyey, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Waan gartay. Dhanka kale, muuqaalka markaad duubaysay qaybo ka mida waxaa ka mid ahaa in ay jirto sariir la yidhahdo Hurdo Raaxo, Hurdo Macaan.
Hurdo Macaan, ha.
Marka sariirtaa inooga waran.
Sariirtaas lagama sheekeyn karo. Waxa weeye sariirtaas joodarigeeda xataa markii joodariyada kaleeto lagu fariisto god bay kula noqonayaan. Tan anigu waayeel baan ahay, maogta, anaa garan kara waayeelku waxay ku raaxaysanayaan. Saas markaa ugu fariisto wax kula diismaya ma jiraan, saasaa dirita u tahay. Markaad seexatidna sidaasaa dirita u tahay. Marka waayeelkeenna kolley sariirtaas aad bay ugu fiican tahay. Anigu waan ku seexday xataa, aad iyo aad bay u fiican tahay, inaan hadda ka gataan rabaaba.
Waxayna wadatay design la bedeli karo iyo miiskii yaraa ee shaaha.
Waxay wadatay dhinaca madaxa ah, haddii uusan qofku kalaro jecleen isku dhexdhex jira, kalar alla kalarkuu rabo ayaa, hadduu xataa baleen rabo waa looga dhigaya, kalar alla kalarkuu soo caashiqday ayaa looga dhigaya, habaryar.
Koobabkii shaahna waa watay. Xagga armaajada iyo qolalka yararka markaa fiirisid, armaajooyinkooda ma kuwo waaweyn oo ballac oo aada u weyn yahaba, maadaama qolalka wadamadan ay yaryihiin qolka?
Maya, kolley waa la egyahay. Kolley annakuba qolol yaryar baan degannahay. Kolley qol la eg weeye oo aad iyo aad u fiican oo aad waxa guriga kuu yaallo oo dhan oo dhara, gabadhu dharka ninkeeda iyo dharkeedaba meeshu ay kaafeynayso. Aad baan u jeclaaday.
Waaya, waxaa kaloo sheegtay in soofaha markii lagu fadhiisanayo in laga sameeyey maqaarka lo'da.
Waa sidaa.
Marka waad aragtay, waa tijaabis?
Anaa soo arkay, saasaan xataa gacanta ku eri, aad baan ugu raaxaystay markii aan saas gacanta dhahayey. Marka waxa laga sheekeyn kara maaha, habaryar, wallahi quruxu ahaa aad iyo aad.
Waayahay, Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan oo jecelahay su-aalo badan oo la xiriira guud ahaan shaqooyinka iyo waxyaabaha ka dhexeeya iyo sida ay u jeceshahay in ay ogaato. Caawan aan jecelnahay qeybaha dambe in aan xusuusinayno dawadayaasheena in telefon numberka haddaad soo wacdid uu kaa qaban doono Cabdulaahi oo isagu ka mid a shaqaalaha shirkadda Doctors. Inta loo guda jiro barnaamijkan, haddii su-aalo aad haysid ama wax cabasha ama wax aada ku qanacsaneyn ama ay jirto su-aal aad jeceshahay inaad weydiisid, waxaa toos kaaga qaban doona Cabdulaahi oo aad kala xiriiri kartid. Haddii ay jiraan su-aalo toos oo ku saabsan barnaamijkeena caawana aad jeceshahay martida barnaamijka Maama Maryan inaad weydiisid ama aad bahda stuudiyaha aad weydiisid, waxaad soo wici kartaa telefon lambarka 02 ka bilaabanaya, halka telefon lambarka 073 ka bilaabanayana uu yahay telefonka aad kala xiriiri kartid shirkadda.
Waxaan filayaa inaad qaybtan gacan weyn ka geysatay. Shirkaddu waxay leedahay haddii ay jiraan dad wax cabanaya, waxaanu ugu talagalnay dad gaara oo arintaas waqti geliya, isla markaana telefon gooniya u sameeya.
Waa siday tahay, maxaa yeelay ayaantii dhowda lifeka aan ku jirnay ayaa dad badan ay cabasho soo sheegeen. Kadibna markaas shirkadii baan u sheegay, shirkadiina dad bay u samaysay kala xiriirahaya dadka cabashada soo sheegaya haddii ay wax ka dareemaan alaabtooda.
Waan gartay. Caawana uu ka mid yahay Cabdulaahi oo stuudiyaha nala jooga.
oo Stuudioga nala jooga.
Haddii aad qabtid su-aalo ku saabsan hadba sida aad shirkadda ula xiriiri lahayd, aad weydiin kartid telefon lambarka 073 nuu yahay midkaasi toos iyaga kala xiriiri kartid. Waxaa kaloo xasuusin mudan waqtiga deliveryga waxay leeyihiin haddii alaabtu ay halkan taallo iyo markii wadankii Turkiga laga dalbayo way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay. Haddii alaabta Turkiga laga dalbayo waa inaa adigu 9 wiig la sugaa alaabta haddii ay dalab tahay, laakiin haddii ay alaabtu halkan taallo, after 2 weeks waa loo soo rakibaya.
Oo maalmo gudahood ay qaadanaysaa.
Maalmo gudahood bay qaadanaysaa, haa.
Waan gartay. Dhanka kale waxyaabaha ay caawa kusoo dareen waxaa ka mid a inay ka go-an tahay macaamiishooda, khaasatan kuwa halkan jooga ama kuwa cabashada haya markay noqoto, inay qeybta gaarka ay u sameeyeen keliya aysan kaga harin, balse sidoo kale leeyihin haddii alaabtu ay jajabto oo kale inay isbedel ku sameynayaan alaabtooda iyo in ay sameynayaan cid allaaliya ciddii alaabtii burburta amase biyo ay ka gaarta ama wax dhibaata ay gaartaba in ay diyaar u yihiin in ay cabashadaas.
Aad iyo aad.
Marka si guud marka loo fiiriyo waxyaabaha kala hadashay ka mid taha
Ha, waxay leeyihiin qofkii alaab naga qaata 2 sano gudahood haddii alaabtii ay waxgaadho waa loo sameynayaa, laakiin qolka caruurtoo kaleeto waxay yidhaaheen 5 sano kadib haddii wax uu gaaro waa sameyn karnaa bay dheheen.
Si wanaagsan. Marka waa waxyaabaha ay kusoo kordhinayaan in haddii caruurta qolkooda ay qaato ilaa 5 sano, halka dadka kalena ay tahay 2 sano.
ay wax gaaraan. 2 sano, ha.
Waayahay, farsamo yaqaan Cali Naajan ka codsaday in shaashadda uu inaga tuso, aynu daawadayaashan aynu la wadaagna qaar ka mid a daawadayaasha sida iminka ay arki karaan howlaha ay qabtaan. Shirkaddu waxay qaybo badan ku kala leedahay xaafadaha Edmonton, Haringey iyo Brent oo iyagu saddex gees oo magaalada tan London ah. Waxaad ku sugan tahay Doctors. Mid mid haddaan aan u gudagalo, haddii ay beedmo, aan weliba aan ku hormaro qolalka fadhigoo kale amase ha noqoto qeybta caruurta aan arkaynay sinsiyerigii xataa kaneecada caruurta ka celinaysa.
Absolutely, wax aysan lahayn ma laha.
Waaya,
Weliba dhinaceenaas aniga Southall baan jiraa, ma og tahay?
Si wanaagsan.
Southall iyo inta u dhow iyo maxaa la yidhaahaa isheeg ee Brent Cross inta u dhow oo dhan waxa waaye alaabta daqiiqad baa loogu geynayaa.
Waan gartay. Midka waa Murdini, waa kursigii Murdiniga ee aad tiri maqaarka lo'da Marka kalarada kala gedisan bay helayaan aan u fahmay.
ayaa laga sameeyey, Kalar kasta ayay helayaan, kalarkay rabaan baa la siinaya, waa la tusayaa kalaradii meeshay yaalaan.
Inta aad joogto duubista awooda sida iminkaanu arkeyno, ma la kulantay macaamiil Soomaaliya oo aad laga yaabay maalmaha wax duubaysa, ama maalintaas ha ahaato ama maalmo kale ha ahaato? Kursiga hadda waxaad tiri sida aad arki kartid inuu yahay mid qofku marna
Oo halkaas batoon buu taabanaya, batoonkaasuu ka isticmaalayaa kursigii isagaa saas adigoo kursigaaga ku fadhiya yuu sariir kuu noqonaya.
marka lama jiijiidayo, wax la jiijiidaya maaha.
Hadhowtan may adoo kursiga ku fadhiya saas leys wuuna kuu soo kacaya, wuuna kuu maxaa la yidhaahaa, halkaasaa ka isticmaalaysaa batoonka.
Kuraastan marka waxaan ay aan filayaa inay hayaan iyagoo saddex, labo iyo hal iskula socdo.
Haa, barobiyo.
Waan gartay. Waxaa sidoo kale aad timid qaybta kuraasta, waxaad xustay in maqaarka tayadiisu ay tahay mid saxa sida aad daawadayaasha iminka arki karaan.
Maqaarka lo'daa laga sameeyaha, maama.
Waayahay daawadayaal, telefon lambarkaan inii sheegaya waa 07398912143. Waa shaashada barnaamijka ay ka arki kartiin oad kala xiriiri kartid shirkadda alaabta guryaha ee Doctors oo xarumo ku kala leh xaafadaha Brent, Edmonton iyo Haringey oo ku kala yaala waqooyi galbeed, waqooyiga iyo weliba dhanka bari ee magaalada ta London, oo aad iminka arkaysiin maama Maryam Mursal Ciise stuudiyahana caawa nala joogta in ay tiri in laga sameeyey maqaarada noocooda ugu tayada badan. Marka waxaad matalaysaa run ahaantii sidii qof hurda.
Anigaa yaabaan ku dhahay mawaalan sidii maya, adiga kursigii baad aad saas kuu noqonaya.
Ku nasanaya.
Madaxa barkinta ah baa iyaduna saas gadaal u dhacaysa, taas madaxa ah ayaa gadaal u dhacaysa, markaasaad madaxiisaa u dhiganaysaa, waad ku seexanaysaaba.
Tana waa Sariirtan waa sariirtii aad tiri hurda macaan.
Hurdo macaan iyo hurdo raaxaba waa la dhahaa.
Design kala bedelay waa qaybtaas dambe.
Halkaasaa qaybtaasaa la bedelaya, midabka hartaa lagaaga dhigaya, adiga alaabtaada u eg tahay.
Waan gartay. Maama Maryam Mursal, waan filaya inaad tagtay xarumahooda saddexda qayboodba.
Meel aanan ka tegin ma jirdho. Waa aad iyo aad baan u jeclahay Doctor iyo asxaabta iyo dadka u shaqeeya iyo kulliga. Waxaaba iigu daran aniga kaas baaban ka helay miiskaas muu jeedaa. Anigu maadaama aan waayeelo, war shaaha la ii keena subax walba aan leeyahay, shaahi meelaan saarto ayaa la ii tusayba, aad iyo aad baan uga helay.
Kalarada waxaa tiri noocyo kala gedisan baa la heli karaa.
Aad iyo aad, madow baa la heli karaa, brown baa la heli karaa, waxaa la heli karaa caddaan.
Waayahay, qaybta hadda aad bedroomka ama qolka fadhiga waxay leeyihiin waa 1300 ayay ka bilaabanaysaa.
Ha, bareesku lacagtu.
Qiimaha ayay leeyihiin. Taa macnaheedu ay tahay in ay tahay selected products ama kuwa qofka ay doortaan qaarkood, qaar ka mid a in sariiraha ay yihiin ilaa iyo 1300. Sariirta marka maxaa la socda? Armaajo iyo maxaa kaloo la socda?
De armaajada iyo waxaa la socday labadii komadiin iyo sariirtii iyo armaajada intaas la egdee.
Ayay isku tahay qolka fadhi qolka jiifka.
Ayuu isku yahay Qolka jiifku.
Waayahay, aan dib ugu laabto qeybaha kale ee barnaamijka. Daawadayaal fara badan ay jiraan in ay inta aynu daawanayno maama Maryam noo sharaxaysan jecelahay shaashadda inay sidaas inoogu sii ahaato, daawadayaashu si u sii fahmaan qaadadka ugu horreeya ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Ku jiraa.
Asalaamu calaykum walaalo.
Abo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagu waa?
Waa Sacdiyo.
Oo joogta?
Netherland.
Soo dhawow Sacdiyo joogta waddanka Netherland. Su-aashaada ku wajaha barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Sacdiye.
Calaykum asalaam maama.
Waa Sacdiye Khaliif Mire Samantar. Maryan Mursal.
Waa ku salaam abaayo.
Abaayo.
Hay, waa ku salaam.
Abaayo. Waxaan rabaa alaabta aad faaninaysid inaa iga jaahil bixisid siday tahay.
Abaayo, hadda waxa weeye problemka ma taqaanaa?
Ha.
Holland inaan la keeni karin baan u malaynaya, halkan keliya ay sheekadu tahay. Marka wiilka telefoonka markii ugu horreysa aa usoo dirdhay, isaga ayaa kuu sheegaya, kuu micneynayo, shirkadda u shaqeeya.
Okay, wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi haddaa ka heshid, uu yiri Google waa ka helaysaa, laakiin anaa ku siinayo, igu dhahay lambarka.
Ha, okay weye. Marka isaga ah haddii uu lambarka ku siinayo oo Holland oo kale laidinkugu keeni karo, waa nice weye. Aniguna waa weydiinaya shirkadda markaan tago.
Okay, marka asaa hadda ku noqona hadduu Ilaah yiraa sidaas kale. Okay, waay soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bes. Abaa, waa mahadsantahay yahe.
Adaa mudan, adaa mudan walaale.
Waa sababta ee qolka caruurta joogtaa. Qolka caruurta waxaanu arkaynaa noocyo kala gedisan iyagoo ah weliba daahyadii.
Qolka caruurta caadi ma aha. Sariir baa hoosta hoose kuugu jirdha. Haddii marti ay xataa ilmaha, xataa saaxiibkood hadduu u yimaado ama saaxiibadood, tan hoose unbaad soo jiidaysa, halkaasuu ilmihii kala seexanaya, midna kor buu kuu seexanaya. Caadi ma aha.
Waan gartay.
Sariirtii hoose eed waxaan soo jiidahayay.
Si wanaagsan haana u jeeday, iyadoo wiilal iyo gabdhaba ay kala leeyihiin qolalka caruurtu. Daadaashan xasuusinana telefon lambarka 073 iminka shaashada ay ka arkaan barnaamijkii inuu yahay telefon lambarka ay kala xiriiri karaan, isla markaana ay shirkadda weydiin karaan wixii ku saabsan howlaha ay shirkaddu qabato. Deliveryga free buu yahay ilaa iyo 4 sanana wax riba ah ma jirta leeyihiin.
Ma jirto sheekadaas. Weliba markaad weliba aad teen age tahay oo inaad guursatid aad rabtidoo girlfriendtaada ama boyfriendkaaga aad isguursanaysiin, lacag iyo waxaa u baahantihin ma laha. Alaabta unbaa doctor tagaysiin, waa soo qaadanaysiin, riba male, waxba male. Bishii waxaa iska dhiibaysiin 20 pound. 4 sano cunugaagoo jira ayaa maxaa la yidhaahaa ay kaa dhamaanaysaa lacagta.
Ay kaa dhamaanaysaa.
Maasha Allah, wax la heli kara maaha.
Ilaa 4 sano.
War nimankan Turkida ah caadi ma aha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay maama Maryam Mursal. Aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee noogu soo koobtay. Sacdiye Khaliifna ay ku salaameysaan filaya in aad isgaranayseen.
Ah, in abtigay weeye. Abtigay baa dhalay.
Sacdiye way mahadsan tahay, kamid daawadaasha barnaamijkeena. Cali ayaa wuxuu leeyahay daawadayaal kale ayaa qadka ku jiraan, jeclaha bal markaana fursadda inaanu siino ee barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya.
Maasha Allah, soo socda dheh.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa, inama maqlo. Aan bal markaana u laabto qaar ka mida muuqaalada oon jeclaha muuqaalkii imika aad arkayseen inaad si toosa u wada daawatiin oonu ku yara nasano, balse intaana muuqaalkaas u gudbin aan daawadayaasha xasuusinayo in sidoo kale ay shirkaddu ay sanadkan sida ay sheegeen ama qoraalada ahaanba ay noogu sheegeen inay waqti gelinayaan in macaamiisha, qaas ahaan kuwa cabashada ay ama ka cabanaya wax ay u sameeyeen qayb gooniya ayna kala xiriiri karaan telefon lambarka 073. Cabdullaahina uu caawa ka mid yahay qaybta goonida ama shaqaalaha sida gaarka ula macaamili doona macaamiisha su-aalaha qaba, waana telefon lambarka 073. Bal markaana ku yara nasano muuqaal soo koobaya howlaha guud ee shirkaddu ay qabato.
Dukaankan Doctosh weeye. Dunidii way ku wareerdhay daabacadda alaabta iyo disaankiisa wanaagsan. Dukaankan kaala imaada oo Dagtash kaalaya eega, bal kaalaya ila fiirsha dukaanka. Ani waa wareeray alaabtiisa wanaagga iyo maxaa la yidhaha qualitykiisa waa ka wareeray. Kaalaya imaada ila fiirsha Doctosh waaye. Kuraastan waxaa la yidhahaa magacooda Eletoy. Waa alaab aan caadi ahayn, aniga iga fajicisay. Waxay ka samaysan tahay maqaal bay kulligeed oo dhan ka samaysan tahay, caadi ma aha. Waxaa kasii daran markaa u baahatid inaad kursiga la kala baxdid oo sariir ka dhigatid, caadi ma aha. Iyadana waa la yaaba, waayeelku weliba u fiican yaha umaleynaya ani maadaama aan waayeelahay. Bal kuraastan marka waxa weeye waa saddex kursi, waa laba kursi, waa kursi. Markaa u baahatid adiga oo waayeel ah ama adiga oo iska daalan oo maanta dhan soo shaqaynaya, Inaad kursiga kala fidsatid meel kaleba ma uga raadinaysid, inta le taabanaysaa. Wow, ya kursiga waa soo kala baxa, siday tahay usoo kala baxaya. Fiirsha, bal ila fiirsha, kursiga waa ku kala baxa, sariiruu noqonaya, markaasaad saas ugu dhacaysaa. Ma ujeedin? Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Markaad damacdid inaad soo laabtidna saasaa usoo laabayso, meeshiisibu kusoo noqonaa. Caadi ma aha. Bal ila fiirsha sheekadan, waa yaabay. O hoos buu u galay, maasha Allah. Kuraastan magacooda waxaa la yidhahaa Mardinia la yidhaahaa. Alaab sidan waaye, leather asala lo'da, maxaa la yidhahaa, leatherkeeda ayay ka samaysan tahay. Caadi ma aha. Waabad habeenkii marka aad filimka fiirsanaysa saasaa ugu raaxaysanaysaa leatherka kan, saasaad leedahay. Waxa weeye waa saddex kursi iyo laba kursi. Sheekooyinkaas waxa ka daran oo aan idiin sheegaya hadda, kursiga kan markii aad daalantaho shaqo ka timaadid oo aad taayar tahay, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, saasaad soo leedahay. Haddii ay hurda ku hayso saasaa u seexanaysaa. Waxaa intaas kasii daran adiga oo fadhiya oo saas kursigii yahay, saasaa ugu seexanaysaa haddaad rabtid, haddii aad taayar tahay. Caadi maaha kuraastan. Hadda aniga maanta inaan ka tagaba ma rabo, waa the best kuraas waaye, maasha Allah. Doctors, sariirtan magaceeda waxaa la yidhaahaa Hurdo Macaan, Hurdo Raaxo, Hurdo Macaan baa la yidhaahaa, ma laga sheekeyn karo. Sariirtaanitood anaa hadhow pricekeeda idiin sheegi doona. Haddaad halkan ka heli weydid waxa alaabta ku jirta iyo designkaas, haddaad ka heli weydid waa lagaa bedelayaa designka, design alla designkaad rabtid baa lagaaga dhigaya. Intaa waxaa kasii daran, haddii aad taayar tahay oo aad u baahan tahay shaah, ilmahaad leedahay shaah ii keena, alaabtaan oo dhan baad qaadanaysaa, halkaan baad dhiganaysaa, miis banaanka ka raadin maysid, shaahaga ayaad halkaas ku cabaysaa. Maasha Allah, hurdo raaxo. Waxaa intaas kaaga sii daran, armaajooyinkeeda caadi ma aha. Alaab haddii guriga ay kaaga buuxdo waa dhammaanay alaabta. Halkan wiilka dharkiisa ayay halkaas gabadhu gelinaysaa, halkan waxay gelinaysaa alaabta kale oo guriga cafishka ku aheyd. Ma laga sheekeyn karo. Fari kama qodna faan noole. Halkaana ka daran, bal fiiriya, bal dhugta, Ilaah baa idinku dhaarshiya. Wax yaab la soo maha alaabtan. Walle Doctors waa laga yaabay sanadka maantay taa. Doctors dadkii waa ka gariirisay. Halkaan haddaan uga gudubno, halkan waxay ku leedahay alaabta meesha la gashado oo haddii cafishku badan yahay, alaabtaan oo dhan baad iskaga guraysaa. Waa laba khaanadood bay halkaasna ku leedahay. Halkaan uga soo soco, waa armaajo kaleeto kala dhaqaaqa, shaararka adduunka, goonooyinka, caburada, wax walba aad juq ku siinaysid. Caadi ma aha. Komadiinadeedina waa kuwaas, komadiinay wada leedahay. Komadiinka sariirta ag yaalla caadi ma aha. Halkan waa armaajooyinkii afarta khaanadood ahaa, duruucda iyo garbasaaraha iyo sheeladaha iyo adduunkaasoo dhan baad halkan ku guraysaa si aad subaxii markaad labisanaysid deg deg ugu heshid alaabtaada. Caadi maaha. Doctors waa iga wareeriyey. Bal fiirsha alaabtan iyo quruxdeeda. Miiskan waa miiska qadada, waa miis cajiiba oo looxa laga sameeyey, xataa uu cajiib yahay oon laga sheekeyn karinin. Wuxuu leeyahay miiskaanu isaga oo brown ah, isaga oo black ah iyo isaga oo caddaan ah, intaba waa leeyahay. Waxaa intaas kaaga sii daran, markii marti sideed qof ay ku timaado, miiska unbaad kala bixinaysaa. Waxaa idin tusayaa miiskan sideed qofna way ku qadayn kartaa, afar qofna way ku qadayn kartaa, laba qofna way ku qadayn kartaa. Miiskan lacagtiisu wax kusii eryahaya maaha, waa 299 iyo 10 qof oo aad qada ku siisan kartid iyo ilmahaaga oo aad qadada ku siin kartid, saa rabtid buu kuu noqonaya. Maasha Allah, miiska lagama sheekeyn karo. Qolkan waa qolka caruurta. Haddii aad caruurtaada aad qolkan u samaysid, xataa marti hadday kugu soo zaa'ido, tan hoose unbaad usoo jiidaysaa, joodarigeedii baa ku jira, waa kaas. Qofka kale halkaasaa lagu seexinaya, joodarigaas baa lagu seexinaya. Waa kala dhaqaaq. Qolkan waa qolka caruurta, buugagoodii waa kaas, miiskay wax ku akhrisan lahaayeen waa kan, halkan bay saaranayaan, maxaa la yidhaha, wax walba. Maasha Allah, armaajadoodii kaleeto kabarkeed waa taas, lagama sheekeyn karo. Haddaad sariirtan caruurta aa u qaadid, qofkii marti kuusoo noqday ilmihiisuna halkaasay seexanayaan. Kusoo dhawaada dukaanka Doctosh. Doctosh alaabta markaad ka qaadatid, deliverygu waa free, rakibaadu waa free, everything. Haddaad rabto xataa designka lagu sameynaya guriga, haddaada design noqon, designka iyo kulli iyagaa kuu sameynaya, kuusoo rakibaya oo kuusoo hagaajinaya. Bishii lacagta waxaad iska dhiibi kardhaa £20. Hadba alaabta aad qaadatid bay ku xiran tahay, haddii lacag badan aad qaadatay, haddaad lacag yar qaadatay. Marka kusoo dhawaada Doctosh. Waa yaabay, ila yaabay idinkana.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay Maama Maryan oo tiri waan yaabay ila yaabay stuudiyahan caawa inala joogtaa. Aan kaaga mahad celinayna. Qaar ka midana qeybaha dambe barnaamijkan jecelnahay, khaasatan qeybta ugu muhiimsan in badan ay daawadayaashu isweydiin karaan waxaa ka mid ah si guud marka loo fiiriyo tayada alaabta.
Alaabta tayadeeda caadi ma aha. Xataa aniga miiska markii uu ninku kala bixinayay, miiska xataa waa garaacay, saasaan u garaacay. Alwaaxa laga sameeyey caadi ma aha. Haddaad xataa intaad soo qaadid, aad buris inta usoo qaadid, saas ugu garaacdid, mid jabaya ma aha. Tayadiisu aad bay u fiican tahay.
Marka sariiraha fadhiga kuwa ha noqoto, iraahda sariiraha qolka jiifka, kuraasta fadhiga iyo weliba qolka caruurta intaba.
qolka jiifka, Intaba anaa alwaaxooda waa alwaax aan la heli karin waayo alwaaxooda.
Depositka ama lacagaha hormariska waa sidee?
Lacagta horumarinta ah ee depositkii hadda dadka waa laga daayey. Without deposit alaabta ku qaadanaysaa, laakiinse waa inaad 4 sano gudahood ku dhiibtaa. In alle intaad dhiibi kadhid, haddaad 20 pound dhiibi kadhid, haddaad 10 pound dhiibi kadhid, adigu jeebkaagu yuusa ku ciilin waayo.
Waa marka way ka joojiyeen.
Way ka joojiyeen, laakiin lacagtii depositka ahayd oo la dhiibi jiray waa laga joojiyey.
Miiska qadada noocyada, sidaa ogtahay Soomaalida dad badan oo martiya, maasha Allah, guryaha aanu isku booqanaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Miisaska qadadana waa noocyada hayaan?
Miisaska qadada waxa weeye miis aad haddaad rabtidna yareyn kadhid oo aad labada iyadoo kale ku qadaynaysa ku qadaynayna aad ka dhigi kadhid, ilaa afar qof laga dhigi karo.
noqon karaan.
Haddaad rabtidna 10 qof hadday ku timaado, 10-ka qof aad, maxaa la yidhaahaa, aad cunada ku siin kartid.
Calashaan wuu dheeraanaya, wuu yaraanaya.
Macnaha halkaas dhexda ahaad ka kala furaysaa, waa dheeraanayaa miiskii. 10 qof baad ku siin kardhaa cunada, ilmahaagii adiguna waa ku qada. Lix baad ka dhigan kardhin haddaa rabtiin, afarna haddaa rabtiin baad ka dhigan kartiin.
Waan gartay. Qaybaha kale marka loo fiiriyo kalarada miisaska ama alaabta si guud, qofku ma leeyahay fursad uu ku dooran karo?
Waa leeyahayoo waxaan u malaynaya caddaan iyo madow iyo brownba inay leeyihiin ba iiga badan tahay.
Saddex.
Marka Cabdullaahi baa u sheegi doona marka isagaa dukaanka ka shaqeeya.
Si fiican Waan gartay. Cabdulaahi waxa uu fadhiyaa stuudiyaha labaad ee stuudiyaheena telefishinka Universal, isagoo telefoon lambarada soo dirtiin. Qaas ahaan daawadayaasha cabashada qaybta, sida ay Maam Maryan ay sheegtay barnaamijkii ugu horreeya ee ballan qaaday, isla markaana ay fuliyeen in qof walba oo macaamiisha ka mid a su-aalana qaba ay weydiin karaan, loona diyaariyey shaqaale gaar ah oo waqti geliya, qaas ahaan Cabdullahi oo stuudiyaha koowaad, stuudiyaha labaad aan iraahday nala fadhiya. Telefoon lambarkaad kala xiriiri kartiin uu yahay 073, midka shaashada ka arkaysiin intii ay socotay qadarkii koobnaa ee howlaha.
haddii aad Cabasho ka qabtiin.
Waa haddii cabasho ay ka qabtiin. Aan dib ugu soo laabto daawadayaasha kale. Markay la fiiriyo shirkaddan Doctors, maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale?
Wallaahi shirkadan waxa weeye dad waxaa ka shaqeeya meesha aad iyo aad u fiican, uneesti ah, ballan leh, aan been oqoonin, aad iyo aadna u jecel Soomaalida khaasatan. Marka annaguna waa jecelna hadday dadka Soomaalida ay jecel yihiin.
Shaqaalaha Soomaalida, in badan oo kamid dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan afkii garanaynin. Marka shaqaale Soomaaliya waa jooga?
Ha, waa joogaa. Waa ku badnaan jireen waagii horeeto, laakiin hadda wiilkaas Cabdullaahi un baan arkay Soomaali inuu ka joogo, iyo aniga oo marmarka qaarkood shirkadda u xayeysiiya.
Si wanaagsan.
Ha.
Waayahay, aan dib ugu laabto qaar ka mid a muuqaalada hore kugu soo qaadana, balse aynu xasuusinayno telefoon lambarada 020 inuu yahay midka shaashada barnaamijka si toos aad u weydiin karta su-aalaha ku aadan barnaamijka. Sida qaybta kalena 073 uu yahay telefoon lambarka aad kala xiriiri kartid wixii su-aalo dheeriya shirkadda Doctors. 073na ka bilaabanaysa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin. Qaybta su-aashii Sacdiya iyo weliba daawadayaasha kale qaarkood is weydiin karaan hadday joogaan wadamada kale ee qaaradda tan Yurub, weli taa waxa ay la weydiin doonaa haddii bidma Cabdullaahi, inkastoo aad sidoo kale la xiriiri kartid telefoon lambarka 073 ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid si su-aalahaas oo dheeriya aad u weydiisid shaqaalaha.
Sidee tahay.
Daawadayaasha kale ee su-aalaha kale ee shakhsi ahaan qaba ama ka xishoonaya barnaamijka inay soo wacaan ama aan doonayn inay su-aalahaas barnaamijka inta loo guda jiro ay weydiiyaan, waxay iyaguna la xiriiri karaan isla telefoon lambarka 073 ka bilaabanaya oo aad shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid aad ka qoranaysid. Magacyada Hurdo Macaan, Hurdo Raaxo, ma Soomaalida darteed baa loogu bixiyey? Ma idinkaa ka codsaday? Ma shaqaalaha Soomaalida codsaday? Ma waxa u bixiyey dadka meesha yimaado, macaamiisha? Fikir guud haddii loo fiiriyo, Hurdo Macaan maxaa loogu bixiya isleedahay?
Wallaahi sheekadaas anaa iska aliftay.
Ha, adaa ka helay.
Anaa ka helay.
Waan garta kahelitaankiya waxaa tiri meesha waa Waayo, aan dib ugu laabta qaar ka mid a odasha se u arkaan muuqaalkaas oo Cali stuudiyaha koowaad aan ka codsanayo haddii ebeed ma aan jeclahay mar labaad inaan tuso daawadayaashan inta barnaamijka lagu guda jiro in aynu tusno sida imikay arki karaan muuqaalada socda.
Hurdo Macaan.
Waxaad joogtaa shirkadda Doctors qeybta Edmonton, qaybo ilaa saddexana ay leeyihiin, sida xaafadaha Brent iyo weliba xaafadda Haringey oo ku kuwada yaala magaalada ta London. Waxa ayna shirkadani ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee alaabta guryaha ee laga leeyahay Wadanka Turkiga. Maama Maryan oo caawa stuudiyaha koowaad nala fadhisana, waxaynu wax ka weydiina guud ahaan alaabta tayadeeda. Iminkana aad arkaysiin qeybta qolka fadhiga oo aan filaya inay yihiin labo, saddex iyo hal fadhigu.
Ha.
Waan garta. Si guud marka loo fiiriyo, inta aad barnaamijyadan oo kale aad duubaysiin ama aad ku sugantihiin xarumahooda, ma la kulantiin dad Soomaaliya ama macaamiila oo markaa meesha jooga? Fursad ma isku heshiin? Weli ma isku hesheen?
Marmar. Marmar baan isku helnaa oo waxaa yimaada Soomaali badan baa yimaada markii aan program ku leeyahay.
Oo aad is aragtiin.
Oo ay meesha noogu yimaadaan, ha.
Waan gartay.
Aad iyo aad. Waxaana waaye shirkadaneetood hadda oo Doctors waa shirkad shirkadaha ku yaala London oo dhan shirkada keliya oo la holin waayo.
Waan gartay, xagga alaabta guryaha.
Absolutely, absolutely.
Waan fahmay. Alaabtooda kulli waxaa lagu sameeyey waddanka Turkiga, soo maha?
Turkiga lagu sameeya, laga keenaa, ha.
Waan gartay. Si guud marka loo fiiriyo, daawadayaasheenana iminka ay arki karaan, qaarkood storage ma leeyihiin, meel wax lagu keedsado kuraastan?
De kolley iyo kolley de meelahoodu aad bay u waaweyn yihiin, meel ay ku keedsadaan way leeyihin. Alaabta markay keenayaan waa inay storage geliyaan.
Waan gartay. Iminkana aad arkaysiin Maama Maryan oo iyadu joogta mid ka mid ah istoorada, weliba istoorkanu yahay mid ka mid ah kuwa ku yaala London, khaasatan xaafadda Edmonton. Haddii su-aalo dheeri aad qabtid, fadlan aan kala xiriirka telefon lambarka 073 989 hal 2 1 kan 4.
Kan Edmonton ma aha. Charing Cross weeye.
Kii Brent Cross waa miya?
Ha.
Okay, kan waa kii Brent Cross. Designkaas ku wadaag. Kan kalena waa Edmonton, muuqaalkii ka horreeyuu ahaa oo aan daawanaynay. Kanna waa kii Brent Cross ee ku yaala waqooyi galbeed magaalada London. Maama Maryana ay xiriir fiican la leedahay shirkadan. Aan jecelahay daqiiqado kadib intaanan u gudbin daawadayaashana iminka inta ay daawan karaan telefon lambarkaas ay qoranayaan, inaan u laabto laba su-aal oo iigu muhiimsanaa su-aalaha barnaamijka caawana jecleen inaynu ku weydiino. Waxaa ka mid a qeybta macaamiisha amase dadka customerka u ah oo isbedel weyn ay ku sameynayaan. Taa saameyn sidaa ayay ku yeelan kartaa ganacsigooda is leedahay, isbedelka ay ku sameynayaan xagga ganacsigooda, qaas ahaan in macaamiisha haddii wax ay ka qaldamaan ay loo sameeyo koox gooniya oo la hadasha haddii ay jirto wax qalada Marka isbedel sidaa uu ganacsigooda ku sameyn kartaa taas?
Way jirdhaa. Macnaha dee isbedel sidee ah?
Oo ganacsigooda ma is leedahay waxay horumarinaysaa ganacsigooda inay u sameeyaan kadib markii aad ka codsatay ama aad u sheegtay inay qayb gooniya?
Ha, dad bay u sameeyeen oo macnaha la xiriiraya dadkii oo telefoonkooda lasoo wacayo oo adiguba aad hadda telefoonka u sheegi doontid. Marka dadkaas baa wax alla wixii cabasho ah oo ay qabaan dadkaas iyagaa xalinaya.
Waayahay, Cabdulaahi stuudiyaha labaad ayuu fadhiyaa, wuxuuna ka mid yahay asxaabta ama dadka sida gaarka ula macaamili doono, ka mid a qeybaha ugu muhiimsan barnaamijkooda caawa, barnaamijkeena caawa aynu kaga hadleyno. Qeybta iminka aad daawanaysiin waa Maama Maryan oo iyadu joogta mid ka mid ah alaabta guryaha, khaasatan qolka jiifka, armaajooyinka alaabta la gashtana iyadu sharaxaysa. Farsamo yaqaan Cali Naaji stuudiyaha koowaad ayuu fadhiyaa. Aan jeclahay in aan xasuusiyo telefon lambarka 020 in uu yahay, daawadayaashana aan xasuusinayno midka lagagala soo xiriiri karo stuudiyahana. Mararka qaar waxaa dhacda telefonkaas in ay soo wacaan maalmaha kale oo uu barnaamijku uusan hawada ku jirin, halka telefon lambarka 073 uu yahay midka keliya ee lagala xiriiri karo shirkadda ganacsiga ee Doctors. Taleefanadooda kalena aad ka heli kartiin website-kooda inta barnaamijka markuu dhamaado kadibna aad ka eegi kartid website-ka telefishinka Universal oo aad ka qoran kartid wixii dheeriya ama macluumaad dheeriya. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay. Maryan, ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa oo fikir iyo aragti iyo daawadayaasha ina daawanaya oo aad uga tagaysa fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan daawadayaasha barnaamijkeena?
Fariintayda ugu dambeysa waxaan leeyahay waa dukaankiinii, waa dukaankeenii, waa dukaankayagii ee Doctosh. Waa inaad, maxaa la yidhaahaa, soo kaalmaysiin businesskooda, waa inaad dhistiin siday iyakuba noo kaalmeeyeen waagii hore. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Doctosh, idinka oo, maxaa la yidhaahaa, wax lacaga aan ka fekeraynin oo tartiib tartiib wax walba iskaga dhiibaya. Guryaha quruxsada oo, maxaa la yidhaahaa, naagaha waxaan leeyahay raggu yaysan tegina, guryaha u qurxiya oo bil walbaba 10 baan iska dhiib oo alaabta gata oo gurta alaabta oo ilmaha qolalkooda qurxiya oo iskala xira baan dhihi lahaa. Maasha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan. Muuqaalkaasna daawadayaashu ay codsanayaan aan jeclaha dib inaan ugu soo celiyo intaana barnaamijka markaynu hawada ka baxna ay daawan karaan muuqaalka 073 lambarka si ay uga qortaan. Aan kaga mahad celinaya barnaamijkeena caawa waxaa nagala qayb qaatay Cabdullahi oo isagu ka mid ahaa shakhsiyaadka qaybta sida gaarka loogu talagalay xagga macaamiisha iyo shirkadda Doctors. Waanu kaga mahad celinaya stuudiyaha koowaad isagoo fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan, fanaanada weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanaa mar kalena inaan barnaamijkan ugu soo biirtid. Waan kaaga mahad celinana sida wanaagsan.
Aniguna sidaasoo kale, hooyo macaan.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Stuudiya xagga farsamada waxaa inoo fadhiyay Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Xiriirinta wuxuu anigoo Maxamed Saciid Saxaaf.
Maasha Allah.
Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga teganaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dukaankan Doctosh weeye. Dunidii way ku wareedhay daabacadda alaabta iyo disaankiisa wanaagsan. Dukaankan kaala imaado oo Dagtash kaalaya eega, bal kaalaya ila fiirsha dukaanka. Ani waa wareeray alaabtiisa wanaagga iyo maxaa la yidhaha qualitykiisa waa ka wareeray. Kaalaya imaada ila fiirsha, Doctosh waaye. Kuraastan waxaa la yidhahaa magacooda Eletoy. Waa alaab aan caadi ahayn, aniga iga fajicisay. Waxay ka samaysan tahay maqaar bay kulligeed oo dhan ka samaysan tahay, caadi ma aha. Waxaa ka sii daran markaa u baahatid inaad kursiga la kala baxdid oo sariir ka dhigatid, caadi ma aha. Iyadana waa la yaaba, waayeelku weliba u fiican yaha umaleynaya ani maadaama aan waayeelahay. Bal kuraastan marka waxa weeye waa saddex kursi, waa laba kursi, waa kursi. Markaa u baahatid adiga oo waayeel ama adiga oo iska daalan oo maanta dhan soo shaqaynayay inaad kursiga kala fidsatid, meel kaleba ma uga raadinaysid, inta le taabanaysaa. Wow, ya kursiga waa soo kala baxa, siday tahay usoo kala baxaya. Fiirsha, bal ila fiirsha, kursiga waa ku kala baxa, sariiruu noqonaya, markaasaa saas ugu dhacaysaa. Ma ujeedin? Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Markaad damacdid inaad soo laabtidna saasaa usoo laabayso, meeshiisibu kusoo noqonaa. Caadi ma aha. Bal ila fiirsha sheekadan, waa yaabay. O hoos buu u galay, maasha Allah. Kuraastan magacooda waxaa la yidhahaa Mardinia la yidhaahaa. Alaab sidan waaye, leather asala lo'da, maxaa la yidhahaa, leatherkeeda ayay ka samaysan tahay. Caadi ma aha. Waabad habeenkii marka aad filimka fiirsanaysa saasaa ugu raaxaysanaysaa leatherka kan, saasaad leedahay. Waxa weeye waa saddex kursi iyo laba kursi. Sheekooyinkaas waxa ka daran oo aan idiin sheegaya hadda, kursiga kan markii aad daalantaho shaqo ka timaadid oo aad taayar tahay, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, halkaan baad ku fadhiisanaysaa, saasaad soo leedahay. Haddii ay hurda ku hayso saasaa u seexanaysaa. Waxaa intaas ka sii daran adiga oo fadhiya oo saas kursigii yahay, saasaa ugu seexanaysaa haddaad rabtid, haddii aad taayar tahay. Caadi maaha kuraastan. Hadda aniga maanta inaan ka tagaba ma rabo, waa the best kuraas waaye, maasha Allah. Doctors, sariirtan magaceeda waxaa la yidhaahaa Hurdo Macaan, Hurdo Raaxo, Hurdo Macaan baa la yidhaahaa, ma laga sheekayn karo. Sariirtaaniyatood anaa hadhow pricekeeda idiin sheegi doona. Haddaad halkan ka heli weydid waxa alaabta ku jirta iyo designkaas, haddaad ka heli weydid waa lagaa bedelayaa designka, design alla designkaad rabtid baa lagaaga dhigaya. Intaa waxaa kasii daran, haddii aad taayar tahay oo aad u baahan tahay shaah, ilmahaad leedahay shaah ii keena, alaabtaan oo dhan baad qaadanaysaa, halkaan baad dhiganaysaa, miis banaanka ka raadin maysid, shaahaga ayaad halkaas ku cabaysaa. Maasha Allah, hurdo raaxo. Waxaa intaas kaaga sii daran, armaajooyinkeeda caadi ma aha. Alaab haddii guriga ay kaaga buuxdo waa dhammaanay alaabta. Halkan wiilka dharkiisa ayay halkaas gabadhu gelinaysaa, halkan waxay gelinaysaa alaabta kale oo guriga cafishka ku aheyd. Ma laga sheekeyn karo, fari kama qodna faan noole. Halkaana ka daran, bal fiiriya, bal dhugta, Ilaah baa idinku dhaarshiya. Wax yaab la soo maha alaabtan. Walle Doctors waa laga yaabay sanadka maantay taa Doctors dadkii waa ka gariirisay. Halkan haddaan uga gudubno, halkan waxay ku leedahay alaabta meesha la gashado oo haddii cafishku badan yahay alaabtaan oo dhan baad iskaga guraysaa. Waa laba khaanadood bay halkaasna ku leedahay. Halkaan uga soo soco, waa armaajo kaleeto kale dhaqaaqa, shaararka adduunka, goonooyinka, caburada, wax walba aad juq ku siinaysid. Caadi ma aha. Komadiinadeedina waa kuwaas, komadiinay wada leedahay, komadiinka sariirta ag yaalla caadi ma aha. Halkan waa armaajooyinkii afarta khaanadood ahaa, duruucda iyo garbasaaraha iyo sheeladaha iyo adduunkaasoo dhan baad halkan ku guraysaa si aad subaxii markaad labisanaysid deg deg ugu heshid alaabtaada. Caadi maaha. Doctors waa iga wareeriyey. Bal fiirsha alaabtan iyo quruxdeeda. Miiskan waa miiska qadada, waa miis cajiiba oo looxa laga sameeyey, xataa uu cajiib yahay oon laga sheekayn karinin. Wuxuu leeyahay miiskaanu isaga oo brown ah, isaga oo black ah iyo isaga oo caddaan ah, intaba waa leeyahay. Waxaa intaas kaaga sii daran, markii marti sideed qof ay ku timaado, miiska unbaad kala bixinaysaa. Waxaa idin tusayaa miiskan sideed qofna way ku qadayn kartaa, afar qofna way ku qadayn kartaa, laba qofna way ku qadayn kartaa. Miiskan lacagtiisu wax kusii eryahaya maaha, waa 299 iyo 10 qof oo aad qada ku siisan kartid iyo ilmahaaga oo aad qadada ku siin kartid, saa rabtid buu kuu noqonaya. Maasha Allah, miiska lagama sheekayn karo. Qolkan waa qolka caruurta.
Haddii aad caruurtaada aad qolkan u samaysid, xataa marti hadday kugu soo zaa'ido, tan hoose unbaad usoo jiidaysaa, joodarigeedii baa ku jira, waa kaas. Qofka kale halkaasaa lagu seexinaya, joodarigaas baa lagu seexinaya. Waa kala dhaqaaq. Qolkan waa qolka caruurta, buugagoodii waa kaas, miiskay wax ku akhrisan lahaayeen waa kan, halkan bay saaranayaan, maxaa la yidhaha, wax walba, maasha Allah. Armaajadoodii kaleeto kabarkeed waa taas, lagama sheekeyn karo. Haddaad sariirtan caruurta aa u qaadid, qofkii marti kuusoo noqday ilmihiisuna halkaasay seexanayaan. Kusoo dhawaada dukaanka Doctosh. Doctosh alaabta markaa ka qaadatid, deliverygu waa free, rakibaadu waa free, everything. Haddaad rabto xataa designka lagu sameynaya guriga, haddaada design noqon, designka iyo kulli iyagaa kuu sameynaya, kuusoo rakibaya oo kuusoo hagaajinaya. Bishii lacagta waxaad iska dhiibi kardhaa £20. Hadba alaabta aad qaadatid bay ku xiran tahay, haddii lacag badan aad qaadatay, haddaad lacag yar qaadatay. Marka kusoo dhawaada Doctosh. Waa yaabay, ila yaabay idinkana.